Sheekh, hadda ka hor aniga iyo nin kale ayaa masjid wada haynay. Habeen habeennada ka mid ah ayaa masjidkii moobil ka helnay. Galka moobilka dabadiisa ah waxaa ku jirtay lacag $200 ah. Lacagtii ayaa aniga iyo ninkii kale kala qaybsannay oo kala qaadanay. Intaa kadib ninkii ayaa moobilkii u yimid oo qaatay, waxaana uuna weydiiyey lacagtii ku jirtay. Annaguna waxaan ku niri ma aanan arag lacagtaas. Isna waxa uu dhahay waan idin dhaarsanayaa, annaguna diyaar ayaanu u nahay baan nidhi. Kadibna wuu iska tegey markuu arkay inaan dhaartii diyaar u nahay. Marka maanta isaga dadkii kama naqaano, lacagtiina waxaan rabnaa inaan iska gudno oo walwal ayay nagu haysaa. Sidee iskaga gudi karnaa, sheekh, lacagtaas? Baaraka allahu fiik.
Masaajid baan joognaa iyo lacag baan xadnay isma laha. Masaajid lacag laga dhex helay ood mas-uul ka tahay, lacagtii inaad qarsato haddana aad inkirto iyo masaajidku waa isdiidayaan. Almuhim, su-aashii haddaan ka soo jawaabnay oo kale waay. Hadday horta dhaaran lahaayeen oo ay been ku dhaaran lahaayeen, sidaana xoolaha ku qaadan lahaayeen, Ilaahay bay la kulmi lahaayeen maalinta qiyaamada iyagoo uu cadhaysan yahay, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Adduunkana waxbay ku arki lahaayeen. Maxaa yeele dhaarta beenta ah alyamiin alkhamuus baa la yidhaahdaa. Markaad xaq muslim ku goosanaysana way ka sii darantay. Hadday qaladkaa galeen, xoolahaana ay xadeen ama qarsadeen, waxaa waajib ku ah inay toobad keenaan. Marka labaadna xaqaa la raadsadaan ciddii iska lahayd. Hadday waayaan oo ka samraanna way u sadaqaynayaan, sidii su-aashii dhoweyd baan kaga soo jawaabnay. Wallahu aclam.